Kaas waxaan u arkayaa dulmi, waanan cambaaraynayaa.
Muddo 3 sanaa baa lagu xukumay, xukunkii waa dhacay. Maracfaan baad ku qaadanaysaan mise waad ku qanacsantihiin?
Maya, kuma qanacsanin, inkastoonan imika oo diyaar ahayn qareenkaas, maxaa ahayd, racfaanka. Haddana dee waxa weeye bal waxay dani tiraato hadhowto waa la qiimayn doonaa, la qiyaasi doonaa, laakiin hadda weli maan kala miirmin oo cadhadii maanta ay ku jirtaa. Laakiin eedda aniga lai sheegayay ee meesha laga akhriyayay waxay ahayd hadal, ficil ma ahayn. Iyadoo Muqdisho joogta ayay khudbad ka jeedisay ay leedahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya way u baaba'day, waa loo darsaday, waddankiina gobollo ayaa loo kala xidhxidhay. Eedda ay horta ku eedeeyeenee ay ku xukumeenee ay 3da sannadood ku xukumeen taa weeye. Marka taana waxaan arkaa inay ra'yi tahay, qofkuna ra'yigiisa inuu cabiri karo. Dee mad badanoo maanta markaad qiimayso jawiga Soomaaliya iyo imika inamo yaroo dhalinyaro aad tiri, waxaa laga yaabaa inaydan dee xaaladdii Soomaaliya ka jiri jirtay inaydan waxba ka ogeyn, laakiin annagu dee markhaatigii goobjoogga ahaa ee taana ogaa tanna ogaa baanu nahay. Marka markaad qiimayso xaaladdii Soomaaliya siday ahaan jirtay, dulmi iyo cadaalad darro mar walbay jirtay, laakiin siday ahaan jirtay marka la eego iyo siday maanta tahay, dee laba isu dhow maaha. Maanta Soomaaliya waa xaqiiq wey, way rogmatay. Ninkii dee isagoo le waan anu waan ka raystay, waa iska dhici karaa inuu jiro, laakiin marka iyaduna taas bay cabirtay, ra'yigaana dad fara badan baa qaba.